Raajicuun. Maanta halkan dhalinyarada Soomaaliyeed waxay iskugu imaaday inay ku muujiyaan dareenkooda, isla markaana ay duco iyo qur-aanba halkan ugu akhriyaan saaxiibadii qaaliga ahaa ee halkan ay ku waayeen maalinnimadii Jimcaha ahayd. Run ahaantii dhalinyarada Soomaaliyeed waxay u ahayd habeen mugdiya, waxay ilaa ay hadda usii tahay doog aanan ka horgoorin quluubtooda dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay falka argagaxa leh ee khawaarijtu ku kaceen, isla markaana ay u geysteen wax badan. Waxay ku gambaal jireen, ay dhihi jireen waxaan waxyeelnay madax Soomaaliyeed, madaxda dowladda iyo ajaanib bay ku faani jireen, laakiin waxay dareenkeena iyo qalbiga iyo dad badan oo hadalkaasi mar walba dhihi jiray ama meeshaasi dowlad joogtaa, ama askari joogaa, ama siyaasi joogaa, waxay caddaatay xeebta Liido intii ku dhimatay baa inoo caddaysay. Markii aan ku weynay halkan haldoorkii Soomaaliyeed ee PhD holderka ahaa, markii aan ku weynay dhalinyarada Soomaaliyeede, fadhi inooma yaalo, qosolna inooma yaalo, tiira jabaanna inooma taalo. Waxaana looga baahan yahay waxay tahay inaan midnimadayna, aqoontayna, xooggeena iyo cududayna muujinaa, isla markaana aan garab istaagnaa hay'adaha amniga ee ugu horeeyo madaxweynaha qaranka ee hogaaminaya howlgallada khawaarista looga sifeynayo dalkeena. Sidaa wada ogtihiin dhammaantiin halkan wada joogtahay, qof walbaa wuxuu u baahan yahay amni iyo ammaan ayuu u baahan yahay. Amniga iyo ammaanada aan u baahannahay waa inaan annaga ka shaqaynaa dhalinyaro haddaan nahay. Ma ahan inaan madaxweynaheena oo 70 jir ah aan ku fiirsanno, ma ahan. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee doonaya nabadda waa inaan hormuud u noqonnaa inay nabada dhacdo. Ma ahan inaan annaga xeebtan inta imaano kaligeen aan ku raaxaysano, maaha. Waa nabadgelyada aan u baahannahay inaan ka shaqeyno si aan u badbaadino jiilkeena quruxda badan, dhallinyaradeena qiimaha badan, hooyooyinkeena la gablamiyey, gabdhahayna curdinka ahaa iyo agoontii sakiirada yaryar ahaa ee laga tegay. Dhammaanteen waxaana looga baahan yahay inaan waqtigeena, xooggeena iyo maskaxdeennaba gelino inaan, maxaa la yidhaahdaa, garab istaagno eedaheena amniga, madaxdeena qaranka. Nabad aan annaga u baahannahay cid kale inaan ku sugno maahan. Waa inaan dhammaanteen furimaha wada tagno. Xamarna dhammaanteen ayayna sugaysaa. Guddoomiye Madaale iyo inta la shaqaysaahe, amniga Xamar keliya ma lahan, dhammaanteen ayayna wada sugaysaa. Waa inaan iskaashanaa, xaafadaha nagala shaqaysaan, guryaha wax ku dhimanaya soo saartaan. Qofka maanta baadiyo salkeeda ka imaado ee aan weligii diin arag ee dowladnimo arag ee qof kasta ku soo arbaca gaalka u maleeya, markuu Xamar soo galo waa inaan soo saarnaa. Balanteena sidaa ma tahay? Qawaarista, qawaarista, qawaarista! Dhalinyarada Soomaaliyeedna ha guulaystaan, dareenna tani ha inooga filnaato. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.